Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 16-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 7da bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba ah in Iiraan gantaalaha hypersonic-ga ama guuxooda ka dheereeyaha ay u adeegsatay weerarkii toddobaadkan Israa'iil ay ku qaaday? Maxay arrintan ka yidhaahdeen saraakiisha ciidamada Iiraan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay in tillaabo yar oo dalkiisa ka dhan ah looga jawaabi doono jawaab deg deg ah oo weliba xanuun badan. Maraykanka oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan haddii lasoo weeraro Israa'iil. Ruushka oo ballanqaad muhiim ah u jeediyey Iiraan xilli xiisad dagaal ay soo ifayso. Midowda Yurub oo isku khilaafay hadal ka dhan ah Israa'iil oo ka soo yeeray mid ka mid ah madaxda golahaasi. Israa'iil waxay wajahaysaa welwel xooggan oo ku aadan tillaabo ay qaado. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Talaabiib ay walaac weyn ka qabto xog dhanka sirdoonka ah iyo militariga oo laga xaday wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo la sheegay in lasoo dhigay baraha bulshada. Boqolaal qof oo ku dhintay dabaylo iyo robab xooggan oo ku dhuftay waddamada Afghanistan iyo Pakistan. Macluumaadkan iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo la hadal hayo jawaab Israa'iil ay ka bixiso weerarkii cuslaa ee habeennimadii Axaddii Iiraan ay soo qaaday. Golaha wasiirada ee Israa'il ayaa la sheegayaa in galabta ay yeelan doonaan kulankii saddexaad oo looga hadlayo jawaabta la bixin doono. Inkastoo laysku raacsan yahay in Iiraan loo jawaabo, haddana waxaa la leeyahay culays ayaa ka haysta madaxda Israa'iil waddamada reer galbeedka ay xulafada yihiin, kuwaasi oo xilligan doonaya in cagaha dhulka ay dhigto Israa'iil. Haddaba macluumaad dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan wadahadal qadka telefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo amiirka dalka Qatar. Wadahadalkan ayaa la sheegay in si qoto dheer looga hadlay xaaladda, iyadoo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani uu sheegay in loo baahan yahay in xiisadda la qaboojiyo. Wadahadalkaasi intuu socday ayaa waxaa la sheegay in hogaamiyaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu si cad u sheegay xitaa iska dhaaf tilaabo weyn, ficil yar oo waddankiisa ka dhan ah in looga jawaabi doono si deg deg ah oo weliba xanuun xambaarsan. Waxaana uu sheegay in cid walba oo qayb ka qaadata tillaabooyinka Iiraan ka dhan ah ay la kulmi doonaan carada iyo weliba cududda ciidanka Iiraan, isagoo ku goodiyey inay diyaariyeen hub xitaa aysan horay u isticmaalin. Hadalkan ayaa waxaa loo fasiranayaa in Iiraan jawaab adag ay bixin karto. Haddaba waxaa soo baxaya xog dheeraad ah oo sidoo kale ku aadan ballanqaad muhiim ah oo Ruushka uu u fidiyey Iiraan. Shabakadda Sputnik la yidhaahdo ee Ruushka laga leeyahay ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in saraakiisha militariga waddanka Ruushku ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Iiraan laga taageero hub dhanka difaacay u adeegsato xilli xiisadda Bariga Dhexe ay isa soo tarayso. Labadan waddan waa Ruushka iyo Iiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey isbahaysi samaysanayay ayaa waxay cadaawad iyo in garabka lagu riixa ay kala kulmayeen Washington. Waxaana la sheegay haatan in Ruushka uu siinayo Iiraan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Sukhoi iyo weliba nidaamka difaaca gantaalada oo la sheegay in ay noqon karaan gantaalo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada iyo weliba diyaaradaha droniska. Arrintaasi oo la sheegayo inay xoojin karto nidaamka difaaca ee Iiraan. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Maraykanka oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan haddii Israa'iil lasoo weeraro. Laakiin war kale oo ku saabsan Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in xogayaha maaliyadda ee dalka Britain, gabadha lagu magacaabo Janet Yellen, inay ku dhawaaqday inay diyaarinayaan cunaqabateyn dheeraan ah oo dhanka dhaqaalaha oo lagu soo rogo Iiraan. Waxaana ay sheegtay in la diyaarinayo ilaa iyo 500 oo dad iyo hay-ado kala duwan oo Iiraan ah oo lagu xiriirinayo argagixisnimo, islamarkaasna cunaqabateyn lagu soo rogayo. Lama sheegin ilaa iyo hadda go'aankaasi dadka uu ku jahaysan yahay, laakiin waxaa la leeyahay Janet Yellen arrintan ayay haatan ka shaqaynaysaa in la soo saaro. Midowga Yurub waxaa la sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin Israa'iil, islamarkaasna si ba'an ay u cambaareeyeen intooda badan weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Laakiin hadal cambaareyn ah oo ka soo yeeray madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa caro weyn ka dhaliyey gudaha Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo dhiggiisa dalka Australia Karl Nehammer ayaa si ba'an waxay u dhaliileen hadalkii ka soo yeeray Josep Borrell oo si ba'an u dhaleeceeyey Israa'iil, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Politico ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Borrell ayaa bishii hore waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka dhalinayso Marinka Gaza dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah, isla markaasna hubka hub ahaan ay u adeegsanayso dagaalka. Arrintaas ayaa waxaa lala sheegayaa in haatan ay dhalisay in waddamada Jarmalka iyo Australia ay soo saaraan go'aankan, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli xiisadda gobolka ay kasii darayso, Israa'iil ay u baahan tahay taageerada waddamada Midowga Yurub. Maraykanka waxaa la ogsoon yahay inuu si ba'an u difaacay Israa'iil markii weerarka Iiraan ay kala kulantay. Haddaba xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa mar kale maanta waxa uu ku celiyey in Maraykanku diyaar u yahay in uu sii wado difaaca Israa'iil. Wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay diyaarinayaan awood kasta iyo si kasta iyo tilaabo kasta oo lagu difaacayo Israa'iil, isagoo sheegay in taasi aysan ka macno ahayn in Maraykanka uu ka qayb qaadanayo weerar Israa'iil ay fuliso, laakiin waxa uu leeyahay haddii lasoo weeraro Israa'iil xabadka ayaynu u garaacaynaa. Waayahay, haddaba iyadoo arrimahani ay soo baxayaan ayaa waxaa jira hadda war ka soo baxay dhanka Israa'iil oo walaac weyn ku abuuraya Israa'iil, kaasi oo ah macluumaad laga jabsaday wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay haatan waxaa lasoo dhigay baraha internetka. Jariiradda la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan kooxaha shuftada internetka ay u dhaceen xogta internetka ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, isla markaasna ay la baxeen ama ay xadeen macluumaad muhiim ah oo dhanka militariga ah. Haddaba shabakaddu waxay leedahay macluumaadkaasi oo ay ku jiraan dukumentiyo aad u muhiima ayaa waxaa lasoo dhigay dhanka internetka, arrintaasi oo la sheegay in ay noqon karto halis weyn. Sidoo kale macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah xog kale oo ay leedahay wasaaradda cadaaladda iyo weliba xogo kale oo ku aadan nidaamka cilmi baarista hubka nuclearka, gaar ahaan xarunta la yidhaahdo Dimona oo Israa'iil la sheegayo inay ku diyaarinayso ama ku bacriminayso nuclearka. Dhammaan macluumaadkaasi oo dhan ayaa haatan waxaa la leeyahay bannaanka waa lasoo dhigay. Waa tahay, wararka ugu dambeeya dhanka Iiraan naga soo gaarayana waxay sheegayaan in la xoojinayo nidaamka difaaca iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay qaado duulaan xilli kasta. Haddaba wargeyska New York Times ayaa war uu goor dhaweyto daabacay waxa uu ku sheegay in Israa'iil weerarkeeda lagu wargeliyey Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaasna la sheegay in ay fulin doonto weerarkaasi. Waxaa la leeyahay si gaara waxaa la filayaa in weerarkan Israa'iil sidoo kale ay la beegsato wadamada Suuriya iyo weliba Iiraan iyo weliba waddanka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah iyo kooxaha muqaawamada ee ku sugan waddanka Suuriya. Goobaha la beegsan doono ayaa waxaa lagu sheegay inay ku jiraan xarumaha dhanka militariga, goobaha hubka lagu kaydiyo iyo weliba goobaha la aaminsan yahay Iiraan inay ku diyaarinayso Barnaamijyada hubka nuclearka, arrintaasi oo welwel weyn ay ka qabto Israa'iil. Warkan goor dhaweyta ayuu soo baxay. Faahfaahinta ugu dambaysana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Gaza. Dagaalka Gaza 190 habeen ayuu dhaafay. Saacadihii ugu dambeeya waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay qaaday duqaymo xooggan, waxaana la sheegay in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay xerada qaxootiga Nuseirat. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa duqaymo culus. Bartamaha Marinka Gaza ayaa sidoo kale duqaymo Israa'iil ay ka geysatay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goobo ku yaalla Khan Yunis. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in howlgalla ay ka wadaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo warbaahinta Falastiiniyiintu ay soo sheegayaan in gaadiidka gaashaamana Israa'iil ay isku gadaameen iskuul ku yaal xaafadda la yidhahdo Beyt Xanuun ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo boqolaal qof gabaad u ah. Telefishinka CNN ayaa goor dhaweyto war uu ka soo xigtay mas-uul sare oo Israa'iili ah waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, haddana walaaca ugu weyn uu yahay dagaalka haddii uu sii socdo inay faa'iida ugu jirto Xamaas. Waxaana mas-uulkan uu sheegay in dagaalka oo dheeraada ay guul u tahay Xamaas iyo jiritaankeeda. Waxaana uu sheegay in inta dagaalka uu sii socdo ama uu dheeraanayo dhibaato ay ku tahay dhanka Israa'iil. Waa tahay. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah meydad hor leh in laga soo saaray xaafado ku yaalla magaalada Khan Yunis. 15 qof ayaa saakay oo qura waxaa laga soo saaray Khan Yunis, sida ay sheegayaan laabaha dhanka caafimaadka u qaabilsan Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa warow hadda tibiyey waxa uu ku sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, tobaneeye kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ba'an oo diyaaradaha dagaalku intaynu barnaamijkan ku jirnay ay ka geysteen xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. Isla wararkan waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxay ku sheegtay Israa'iil in shan xasuuq ay geysatay 24kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa lagu dilay 46 qof, 110 kalena waa lagu dhaawacay. Wasaaraddu guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii bishii Oktoobar waxay ku sheegtay inay gaartay 33,843 qof. Dhaawac ayaa waxaa la sheegayaa in uu gaaray 76,575 qof. Waxaa la leeyahay kumanayaal kun oo qof ayaa u baahan gargaar degdeg ah oo xaalad adag ayaa dadkaasi wajahayaan. Boqolaal qof oo kale ayaa lala-yahay jaaniya cirib meesha ay dhigeen. Cisbitaalka Al-Shifa oo dhowaan ciidanka Israa'iil ay ka baxeenna, shalay gelikii dambe waxaa laga helay dhowr iyo toban qof meydkooda oo lagu aasay xabaalo wadareed, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya. Waa hagaag. Waxaa inoo soo socota xubintii falaqaynta iyo weliba warbixin ku saabsan Daanta Galbeed, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Si aad u hesho wararkeenana, ku soo biir baraheena bulshada ee aad tooska iminka inooga daawanaysaan. Daanta Galbeed haddii aynu eegno, wararka ugu dambeeya ee laga helayo ururada u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta iyo ururka maxaabiista ayaa waxay sheegayaan in 25 qof saakay oo keliya ciidamada Israa'iil ay ka qabqabteen dhowr deegaan oo ku yaalla Daanta Galbeed. Waxaa la leeyahay tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil waxay halkaasi ka qabqabatay 8270 qof. Meelaha dadkan laga qabqabtay ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah Khalqaliya, Hebron iyo Janiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Beytlaxam iyo Qudus ayaa sidoo kale dad badan laga qabtay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya in ay howlgalla ka wadaan deegaano ku yaala Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dhibaato loo geysanayo qoysaska. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaalad adag ayaa dadka wajahayaan, gaar ahaan jidgooyooyinka oo lagu dhibayo, jirdil loo geysanayo, bahdil loo geysanayo.
Iyo weliba qoysaska oo la kala reebayo marka ay wada socdaan. Xaaladahan oo dhan ayaa waxaa la leeyahay waxay noqdeen arrinta Falastiiniyiintu ay la kulmayaan xilli kasta. Xamaas xalay war ay soo saartay waxa ay ugu baaqday dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Daanta Galbeed inay kacdoon sameeyaan oo ay iska kor qaadaan, sida hadalka loo dhigay, heeryada gumaystaha. Waa tahay. Wararka kale ee caalamka waxaa ugu weyn daadad iyo roobab xoog leh ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhufteen waddamada Afghanistan iyo Pakistan. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, iyadoo la la'yahay dad aad u fara badan. Dalka Bakistan oo qurax ayaa waxaa lasoo sheegayaa in 50 qof ay ku dhinteen, iyadoo la sheegayo in kooxaha gurmudka degdegana ay howlo kala duwan halkaasi ka wadaan. Sidoo kale Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in ka badan 50 qof inay ku dhinteen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in gobolka la yidhaahdo Khaybar Pakhtunkhwa ee ku yaala Bakistan laga soo warinayo xaalad adag, waxaana la leeyahay daadad ayaa ku dhuftay, sidoo kale dhulgo ayaa ka jira, guryo fara badan ayaa burburay. Sidoo kale waxaa la leeyahay geeda xitaa ayay roobabkan dhulka ka soo saareen ama ay jareen. Afhayeen u hadlay kooxaha gurmadka degdega ah ee gobolka Punjab ayaa waxa uu sheegay in 21 qof la la'yahay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la leeyahay roobabku ay ka dari karaan, geeriduna waxay dhaafi kartaa baa la yidhi boqolaal qof. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhab ah in Iiraan ay u adeegsatay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersonic weerarkii habeennimadii Axaddii ay ku qaaday Israa'iil, oo ilaa hadda la sheegayo inuu noqday weerarkii ugu ballaarnaa ee loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee Shahiid ee ismiidaamiya ee caalamka markii ugu horreysay tiro intaasi la eg ayaa waxaa laleeyahay waxay noqotay in waddan lagu weeraro? Haddaba arrintan maxaa laga yiri? Warbaahinta Iiraan maxay ka tiri? Saraakiisha ee ciidamada Iiraan maxay ka yidhaahdeen? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaynaa. Warbaahinta Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay warbixin ku aadan in weerarkii Israa'iil lagu qaaday habeennimadii Axaddii ay ka qayb qaateen gantaalada hypersoniga ama kuwa guuxooda ka dheereeya, kuwaasi oo toos u beegsaday goobihii bartilmaameedka uu ahaa. Howlgalkan weerarka oo loogu magac daray Ballanqaadka Dhabta ah ayaa waxaa qaaday ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan, waxaana uu ahaa jawaabta weerar duqayn ah oo 1dii bishan Israa'iil ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan qaybta Qudus. Macluumaadkan ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalada hypersoniga ama guuxooda ka dheereeya ay ka gudbeen nidaamka difaaca Israa'iil iyo xulafadeeda, laguna guul daraystay in la qabto ama la burburiyo, islamarkaasna ay ku dhaceen gantaaladaasi goobihii loogu talagalay ee bartilmaameedka ahaa. Iiraan waxay ka mid tahay waddamo tiro yar oo caalamka haysta tiknolojiyadda lagu soo saari karo gantaaladan aadka u dheereeya, kuwaasi oo ku socon kara xawaare aad u sarreeya, islamarkaasna si saxa u beegsan karaa ama u garaaci karaa goobaha loo cayimay in ay duqeeyaan, sida lagu yiri xogta saxaafadda Iiraan ay baahisay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Major General Maxamed Bagheri, ayaa farta ku fiiqay in Iiraan ay garaacday saldhig weyn oo sirdoon oo Israa'iil ay leedahay, oo uu ka mid yahay sidoo kale saldhiggaasi qayba ciidamada cirku ay isticmaalaan. Saldhigaasi oo lagu magacaabo Nevatim ayaa ahaa midkii ay ka soo duushay diyaarad nuuceeda uu ahaa F-35 oo duqaynta la beegsatay xarunta dhanka diblomaasiyadda Iiraan ee magaalada Dimashq, halkaasi oo lagu dilay 13 qof oo saddex ka mid a ay ahaayeen jenaraalo sarsare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Jenaraal Maxamed ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradii ay qaadeen ay ku gaareen hadafkooda, sida hadalka uu dhigay, isagoo sheegaya in nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome uu ku guuldaraystay in uu si saxa ula tacaalo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay qaaday. Madaxda Iiraan ayaa farta ku fiiqaya in uu dhammaaday wax ay ugu yeereen waagii dulqaadka istiraatiijiyadeed, islamarkaasna Israa'iil looga adkaaday dagaalka, sida hadalka loo dhigay. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha diblomaasiyadda Iiraan ee Suuriya Waxa uu sababay dhimashada sarreeye guuta Maxamed Riisa Sahidi oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Qudus ee Iiraan, ku-xigeenkiisii Generaal Maxamed Hadi Xaaji Rahiimi iyo shan ka mid ah saraakiil la socotay. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa iminka waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay, waxaana dhegta loo taagayaa jawaabta Israa'iil ay ka bixin doonto weerarkan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan warar walaac ku abuuraya dadka Israa'iil oo ku aadan haddii madaxdoodu ay go'aansadaan in Iiraan ay weeraraan waxa imaan kara. Waxaana tusaale loo soo qaadanaya sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso in habeenkii weerarka uu dhacay madaxda Israa'iil oo ku jira ra'iisul wasaare Netanyahu iyo dad badan in dhulka hoostiisa ay ku hoydeen. Waxaana la leeyahay, maxay noqon kartaa markaa jawaabta Iiraan haddiiba iyadoo Iiraan ay leedahay jawaab xadidan ayaynu qaadanay ama weerar xadidan, in madaxda Israa'iil ay ku shirayeen dhulka hoostiisa oo la waayey madaxda in xafiisyadoodii, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xaruntii baarlamaanka cid timaada, dadkana hor timaada? Macluumaadkan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.